تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aamine Aadan Ilyaas. Waxaan isku dayaa inaan ka baxo tafsiirka Suuratulmujaadala qaybteedii koowaad. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, magac Eebe ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Arraxiimi, allihii naxariista gaar naxariisanayey. Qad xaqiiqee samica Allaahu, alla wuu maqlaa, qowla latiitii hadalkeeda, tujaadiluka, kaagala doodaysay, fii zawjiha, ninkeeda, watashtakii, ay u ashtakoonaysay, ilallaahi, alla xaggii. Wallaahu, allana, yasmacu, wuu maqlaa, taxaawurakumaa, doodiina. In Allaha, alla, samiicun, alla maqlid badan weeye, basiirun, oo aragti badan. Aladiina kuwa yudaahiruuna, dihaaraya, minkum, idinka mid ah, min nisaa'ihim, dumarkooda. Maa hunna, ma ahaanin dumarka la dihaaraya, ummahaatihim, hooyooyinkooda. In ummahaatuhum, hooyooyinkooda ma ahaanin, ila laa'i, kuwii mooyaane, waladnahum, dhalay. Wa inahum, ayaga, layaquuluuna, waxay dhahayaan, munkaran, wax la inkiro, min alqowli, oo hadal ah, wazuuran, oo dembi ah ama baadil. Wa in Allaha, allana, lacafuwun, alla dhaafid badan weeye, qafuurun oo wa in Allaha, alla, lacafuwun, alla cafin badan weeye, qafuurun, oo dhaafid badan. Wallahu aclam.